Barasaabka gobolkani Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa xarigga ka jaray hoteel casri ah oo iskugu jira cunno iyo hurdo, kaasi oo shirkadda samaysa jaajuurada iyo marmarada ee Mount Almis ay ka hirgelisay magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay isla hoteelkani, ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maareeyaha shirkadda oo ka warbixiyey mashaariicaha.
Waxaan arkay Gabiley inay position fiican ku taallo, dad fara badanna leedahay population ahaan, centerkii populationkana ay degan tahay Hargeysa, Boorama, Wajaale, dariiqii Berbera. Marka waxay iila muuqatay inay tahay meel fiican oo ku habboon in la maalgashado. Reer Gabileyna waxaa ku dhiirigelin lahaa in iyaga laftigooda soo dhiiraan, waayo positionka ku taalla Gabiley waa chance fiican oo ay ka faa'iidaysan karaan. Maaha reer Gabiley un, xataa reer Somalilaanta kale, min Lowyacado ilaa Laascaanood, waa dare meel u habboon in la maalgashado. Marka waxay ku kalifay Gabiley maatinkeega ama maalgashigeega positionka ku taallo halka ugu densityga badan, Ingiriiska density ba la yidhaha ama cuf af Soomaaliga, marka tirada kilomitarkiiba ku nool. Marka intaas bay ku kaliftay. Hoteelkan wuxuu ka duwan yahay hoteelada kale, isagoo maqsin kastaaba uu leeyahay privacygiisi ama khusuusiyaadkiisi gaar ah. Waxaan uga jeedaa isagoo oo maqsin kastaaba leeyahay betelmegiisii oo betelmey la kala sugaan lahayn. Marka oo hotel ku habboon Hargeysa, xataa cidda aroosbax ama toddobabax aroos uga imanaysa ku habboon inay yimaadaan.
Waxaan ogahay oo runtii xaqiiqa, qofka cusub ee yimaada reer Jabuuti baa u yaroo markay soo xagaa baxaan waxa ay Gabiley ku dhalisaa inuu soo noqnoqdo, laanna waxa weye noloshiibaa runtii dhinac walba ka wanaagsan oo jaban, hadday biyo tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday dhinac walba.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaaladani Gabiley ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda, xildhibaanka golaha deegaanka, maqsadkuna wuxuu yahay inaynu u baarigno caawa hudheelka Almis ee uu inoo sameeyey mulkiilaha Cabdo, oo runtii laba mashruuc oo wax ku oola ka fuliyey gobolkeena. Hudheelkan aynu caawa xafladdiisa joogno iyo mashruucan kale ee waxa weeyaan ee dhismaha, oo runtii isaguna wax weyn ka tari doono baahidii dhisme ee ay qabtay gobolkeennu, oo wax badan oo aynu u gelaynay socod u gelaynay inoo fududayn doona.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa maamul ahaan, oonu kaaga mahad celinaynaa maalgelinta aad ku samaysay magaaladaadii. Waa mashaariic runtii baahi weyn loo qabay. Waa hudheelkii u horreeyey ee hurdo iyo cunto laga helo magaalada. Runtii taariikhdaasuu leeyahay hoteelka Mount Almis. Aad baan u soo dhoweynay, waa baahi weyn baynu u qabnay. Barxad fiican oo deggan oo dadku ku nasanayaana runtii uu ku yaallaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynaa oonu soo dhoweynaynaa warshadda aad keentay, oo aanu annagu maamul ahaan kaba faa'iidaysanay, oo waddadii u horreysay saa ka warqabtaan, waddada saliimadda hormarta oo runtii dhib badani ka taagnayd. Waxaa noo farxada inaannu golo deegaan ahaan iyo ganacsato iska kaashannay. Marmarkii aanu awal u doonana Hargeysa, dee aayarun baanu ka soo qabsanaynay. Waxa weeye xarunta Cabdo kos jaban baa nagaga baxay, waddo qurux badanna way noo dhisantay.
Waa hodheel cusub oo ku soo biiray degmada Gabiley. Hodheelkaa waxaanu leenahay Cabdo mabruuq, Allah ku barakeeyaanu leenahay.
Waxaynu u ducaynaynaa ama aynu afuraynaa hudheelkan uu inoo soo kordhiyey walaalkeen Cabdo ee Almis, waana hudheela u baahnaa gobolku.
Shirkadani Mount Almis oo ah shirkadaha samaysa marmarada iyo jaajuurada ayaa ka mid ah shirkadaha ay maalgashadeen maalqabeennada gobolkani Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay isla gobolkani Gabiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaaladani Gabiley.